Iskuulka Cismaan bin Cafaan ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xaflad u qabtay arday ka qalin bedelanaysa dugsiga dhexe una gudbaya dugsiga sare ee sanadkan. Wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ardaydan dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga Cismaan bin Cafaan ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabadan loogu qabtay hoteelka Bulsho ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ardadan ugu gogol xaarayeen oo gudbidda dugsiga sare, iyagana muddo 8 sano ay soo maray marxalado kala duwan oo dhanka waxbarashada, sida dugsiga hoose iyo weliba kan dhexe ay hadda ka gudbayaan. Xafladda ardadan loo qabtay oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiin, maamulada qaar ka mida madarasooyinka Boosaaso, madaxda lada Been iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka Cismaan bin Cafaan, Macalin Cabdicasiis Macalin Siciid Nuux, waxauna sharaxay ardadani munaasabadda loo qabtay iyo tirada ay yihiin.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ardaydeenna, caruurteenna, miraheennii qaar ka mid ah inaynu kala qayb qaadanno farxadda. Waxaa ardayda maanta halkan ka qayb qalinjibinaysa waxay ka kooban yihiin 32 arday, waa 17 wiil iyo 15 gabdhood. Runtii waxaa Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala madrasadda Cuthmaan bin Cafaan mar walba inay ku barbaaraan oo wax ku bartaan gabdho iyo wiilal siman xagga tirada.
Ardada munaasabadan loo qabtay ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen aqoontii ay barteen, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay munaasabadda inta ay socotay.
أحييتمونا برؤياكم وقد لبست قلوبنا من تفاصيل الهنا حللا.
So we effort many times and we wanted to continue that effort is because we like it to become educated generation of Somalians.
Hadda ayay qadartu noqotay inaanu ka qalanjibno dugsiga ama muddada 8da sano ah soo dhiganaynay. Ilaahay ayaa ku mahadsan, waalidiintii uu dhaxaadka ku ahaa ayaa ku ammaanan, maamulkiina soo hageeyay ayaa ku sharaf iyo ixtiraam leh.
Dhanka waalidiinta ayaa waxaa u hadlay aabe Axmed Maxamed Saalax iyo weliba hooyo Maka Maxamed Caseer oo ka mid ah guddiga iskuulka, waxayna la dardaarmeen ardada iyagoona u hambaliyeeyey.
Ardada takhriijaysa ee sideedaadka ka baxaysa oo aynu haddeer xafladeenna xafladdeeda aynu u nimi ayaan u mahad celinaya.
Ka muuqata waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, mansil sare Allah idin gaarsiiyo. Maamulka Cismaan bin Cafaan iyo macalimiinta si gooniya ayaan iyaga ula hadlaya, waayo waxa weye geed walba mirihiisaa ka yimaada. Waxaan aragnaa inay juhdi badan ku bixiyeen, dadaaleen, ardaydooda sharafta ka muuqata.
Dhanka kale, macalimiinta ardadan wax soo baray iyo marti sharaf kale ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo u hambaliyeeyey ardada.
Macallinku ama maamule ha ahaado ama macallin ha ahaadee, sheekadiisa iyo warkiisa iyo waxa uu ku seexdaa waa qof soo baxa asaga oo tacliin leh oo ka fogaaday jahliga.
Waxaan leeyahay xarfadiinaas ama farxaddiinaas waxay idiin taam noqonaysaa markii aad imtixaanka ku baastaan, imtixaanka centralizedka ee soo socda.
Ibraahim Aadan Jaamac oo ah guddoomiyaha dalladda Been ayaa ballanqaad u sameeyey ardada munaasabadda loo qabtay la filaya inay imtixaanka galaan, isla markaasna waxa uu sheegay ardada kaalimaha hore gasha in.